Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo tegay magaalada Garawe iyo aaska madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo ay kaga qaybgalayaan halkaasi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana isaga oo keligiisa ayuu gaaray magaalada Garawe ee gobolka Nugaal. Wararkii ugu dambeeyey socdaal madaxweyne Farmaajo uu ku tegaya Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay socdaalkaasi. Siyaasadda Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaartay iyo guddoomiye Mursal oo kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Mahad Cawad waa kulundi aaday sab aan looga yeerin Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ku maadeystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dameer la sheegay inuu ka dambeeyey shilkaasi. Faahfaahino dheeraadna waxay kasoo baxayaan Al-Shabaab iyo Itoobiya dagaal ku dhex maray deegaana hoostaga gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda dalkaasi Qatar oo ka adkaatay Sacuudiga iyo xulufadiisa arrimaha Khaliijka ka taagan. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo bir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada. Kusoo dhawaada saaxiibadana jecelnahayow qodobadii aad daawatayna ku jira warka Rajo Qaran iyaga oo ka dhammaystiran intii hore. Aynu ku bilownay siyaasadda Soomaaliya ayaa markan si aada cirka isugu tafatay, iyada oo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si adag uga hor yimid go'aamadii kasoo baxay shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb. Guddoomiyaha ayaa waxa uu joogay kulanka baarlamaanka, waxayna kaga hadleen maanta akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga xisbiyada dalka, waxauna ka dhawaajiyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dalka uu ka dhacdo doorasho dadban waqtigan. Guddoomiyaha Mursal waxa uu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaaraan jihada loo maraya doorashada dalka, taabadelkeedana ay iyagu mas'uul ka yihiin mar walba. Ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixino sharcigii doorashada. Ma jirto meel ay waqtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaa iskale sharci walba oo doorashada lagu bedeli karo, mana ahan wax khuseeya maamul goboleedyada, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee ku sugan Dhuusamareeb uusan matelin baarlamaanka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad matalaad uu matalaya golaha shacabka ma u aadin magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi fajac ayay nagu noqotay markii aan aragnay sawirada isaga oo la socda ra-iisul wasaaraha. Saaxiibkan Mahad Cawad danihiisa ayuu u aaday Dhuusamareeb ee annaga nama matalo, guddoon daba socda xukuumadda waa ceeb, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Shirka Dhuusamareeb dhowaan ka dhacaya ayaana waxaa jirta qodobo dhowr oo horyaalla, iyada oo dood adagna ay ka taagan tahay. Inta golaha shacabka kulankood aan ka dhammaaninna, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wax uu ku maadeystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdilla Cawad. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlayay socdaal uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo wehlinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku tageen Dhuusamareeb, waxa uu yidhi: "Waa kulundi aaday sab aan laga wacanin," waa siduu hadalka u dhigay. Mahad Cabdalle Cawad socdaalkiisa uu ku tegay Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu kaga gol leeyahay inuu sheegto in uu matalo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hase haatee golaha shacabka ayaa arrimahaasi si aada kaga hor imaanaya, iyaga oo sheegay in Mahad Cawad uusan ku matelin shirka Dhuusamareeb la filaya inuu ka dhaco, islamar ahaantana ay ka qayb galaan madaxda dowladda. Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa gaaray magaalada Garawe ee gobolka Nugaalo si ay kaga qayb galaan aas loo sameynayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi. Maanta magaalada Garawe ee caasimada gobolka Nugaal waxaa gaaray dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka jira dalka sida Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalayta dib ugu laabtay Garawe ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garawe. Sidoo kalena waxaa soo dhaweeyey qeyba ka ahaa qeybtan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo golayaasha kale ee maamulkaasi. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay aaska halkaasi loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna lagu wadaa in maalinimada berita ah uu gaaro halkaasi si uu kaga qayb galo aaska loo sameynayo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isna lagu aasi doono halkaasi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliyana isaga oo keligiisa ayuu gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa isaga oo keligiisa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo kaga qayb gala aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xaashi, islamar ahaantana maalinta beritaan la filayo inuu ka qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Labada mas-uul oo xilal kasoo qabta Puntland ayaa dhowaan ku kala geeriyooda dalalka Kenya iyo Turkiga, waxaana madaxda kala duwan ee halkaasi ka qayb galaya qayb ka ah ra-iisul wasaaraha hoosna lagu wado in berito uu gaaro Garowe si uu kaga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Abshir Faarax. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xurguf siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ififaalaha soo baxaya waxay muujinayaan khilaaf cusub oo soo kala dhex gala madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana lala kala saftay iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo isku dhinac noqdeen, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad iyo ra-iisul wasaare Kheyrena ay isku dhinac noqdeen. Waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, warka Rajo Qaran. Qodobada Soomaalida bartamaha ayaan kaga jirna, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana bartankan ka taagana. Markan Dhuusamareebaynu u duulno. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya socdaal madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dowlad goboleedka Galmudugna ay faahfaahin ka bixisay. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu wadaa inay gaaraan wafdi hordhac u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo qaarkood bay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo xilli ay tageen wafdiga ka socda xafiiska madaxweynaha. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli ay ku sugan yihiin Khayre iyo xubno sare oo maamulada dalka qaybka. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa iyaguna shalayto sii tega magaalada Dhuusamareeb, iyagoona halkaas kulamo gooni gooniya kula qaatay. Kulamada Khayre waxuu kala hadlay arrimaha dowrka ah ee Galmudug, arrimaha siyaasadda iyo kuwo kale. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka xilligan taagan iyo sida xilligeeda ku qabsoomi lahayd, arrimaha dastuurka, amniga iyo dhaqaalaha. Shirkaas ayaana lagu wadaa inuu dhowaan ka daafurmo Dhuusamareeb, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Shire Maxamed Falagle oo arrintaas aan wax ka weydiina uu inoo sheegay in shirka madaxweyne Farmaajo halkaas uu u tegi doono, islamar ahaantana looga hadlayo halka uu dalka u jihaysanayo. Tan iyo markii oo ay dhisantay Galmudugta cusub ee hogaamiyaha uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay maamulkan u istaagay isku soo dhoweynta Soomaalida waqtigan ay hareynaysa arrimaha siyaasadda oo aad la isugu muransan yahay. Markana waxaynu eegaynaa, saaxiibayaal, magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan iyo diyaaraddii ku burburtay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaarad ku burburtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo waxyaabaha sababay diyaaradda gelinkii dambe ku burburtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo ahayd nuuca qaada xamuulka ayaa waxay ku dhacday garoonka diyuuradaha Beledweyn, kadibna waxa ay gubatay iyadoo halkaasi taala. Maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u waramaya shabakada kenas.co.ke ayaa shaaciyay in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha xilli ay soo degaysa diyaaradda. Kabtanka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in dameerka ay ku dhaceen, kadibna ay sidaasi diyaaradda uga baxday dhabaha loogu talagalay in ay ku orodo. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey in la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu tilmaamay in ay kasoo duushay dalka Jabuuti. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in diyaaraddu ay siday raashin lagu talagalay ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn waxaa hoosta ka xariiqay in shaqaalaha ay badbaadiyeen, Muqdishona ay usoo qaadeen diyaaradda nooca qumaatiga u kacdana oo ay leedahay Qaramada Midoobana ay kasoo samata bixisay goobtaasi. Si kastaba, waxaa sidoo kale soo ifbaxaya warar sheegaya in wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo arrimaha duulista hawada ee Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar uu gaara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirkan ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u tegaya Beledweyne kurgelidda waxyaabaha sababay shilkaasi. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii diyaarad lagu rasaaseeyey magaalada Bardaale, halkaas oo khasaare kala duwan oo dhimasho leh ay ka dhasheen. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey la dhaliilaya hanaanka wasaaradda duulista ay u wajahdo diyaaradaha ay soo dega dalka, kuwaas oo qaarkood la sheegayo in ay yihiin kuwo waqtigoodii uu dhammaaday. Gabangabada qodobada Soomaalida ee ku jira warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan, saaxiibada aynu jecel nahay. Markan haddii eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Etoobiya ku dhex maray deegaana hoostaga gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka dhashay weerar ay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Etoobiya ku leeyihin halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in iska hor imaad foolka fool ah uu dhacay deegaanka Halganna uu ku dhex maray, kaasi oo isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadla dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyaba waxa ay sheegeen in khasaaro xoogan la gaarsiiyey raggii.
Weerarka soo qaaday. Dhanka kalena ma jirto weli wax hadal oo kasoo baxa Al-Shabaab oo inta badan weerarada noocaana fuliya. Xaaladda ayaa saaga degan, waxaana la sheegayaa in ciidamada Itoobiya halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo baaritaano ay ku baadigoobayaan kuwii ka dambeeyey qaraxan iyo weerarkan isxigay ee lagu asqeeyey ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka halkan la yidhahdo oo gobolkaasi ka tirsan. Ciidamada Itoobiya ayaana dhowr goor hore wajahay falal noocan oo kale iyo inta ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, warka Rajo Qaran TV. Qodobada Soomaalida intaas ayaan kaga tilaabeynaa. Markana waxaynu eegaynaa qodobka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa guul ka gaartay wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo xulufada uu hogaaminaya ee Khaliijka arrimo la xiriira doodii ka dhalatay dowladda dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa guul taariikh ah ka gaartay kii dacwadda kala dhexeeyey wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxreynkaasi oo la xiriiray xayiraadii dhinaca hawada ee wadamadaasi kusoo rogeen 3 sano ka hor. Maxkamadda caalamiga ICJ ee Heeg ayaa diiday racfaan ay xulufada Sacuudigu ka qaateen go-aanka iyo hay-adda duulimaadyada adduunka ee ICAO ee ahaa in ay xaq u leedahay in ay go-aan ka qaadato xayiraada dhinaca hawada lagu soo rogay wadanka Qatar. Gudoomiyaha maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda waxa uu sheegay in 15 garsoore ay ogolaadeen in hay-adda ICAO ay awood u leedahay in go-aanka la qaado khilaafka dhinaca hawada ee u dhexeeya xulufada Sacuudiga iyo Qatarna sidaas lagu soo afjaro. Guud ahaan, saaxiib yaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtada commentiga hoose inagu reebo, waa inuu muhiim. Warkankiisa xigintaa dib u kulmi doonana, nabaadiino. U kulmi doonana, nabaadiino.